Maxay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Afrika? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee u qaabilsan Afrika, Major General Claude Toder Junior, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimid Somaliland. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amniga iyo danaha istiraatiijiga ah ee ay wadaagaan Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaan sugidda amniga Badda Cas, gacanka Berbera iyo guud ahaan xasiloonnida Geeska Afrika. Intii uu kulanku socday, Madaxweyne Ciro ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay Somaliland u leedahay amniga marinbiyoodada caalamiga ah, isagoo xusay in Somaliland ay leedahay in ka badan 850 kilomitir oo xeeb ah oo ku teedsan Badda Cas iyo gacanka Berbera, kuwaas oo ka mid a marinbiyoodada ugu mashquulka badan dunida. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay door muhiima ku leedahay ilaalinta amniga marinbiyoodada istiraatiijiga ah ee gobolka, isagoo xusay in amniga xeebaha Somaliland uu qayb ka yahay amniga gobolka iyo kan caalamkaba. Dhankiisa, Major General Claude Tudor Junior ayaa sheegay in Maraykanka iyo Somaliland ay wadaagaan dano amni oo muhiim ah, islamarkaana Washington ay diyaar u tahay in la sii xoojiyo wada shaqaynta, isdhaafsiga xogta iyo iskaashiga amniga ee labada dhinac. Kulankan ayaana ku soo dhammaaday is-afgarad ku saabsan sii ballaadhinta wada shaqaynta amniga iyo danaha istiraatiijiga ah ee ay wadaagaan Somaliland iyo Maraykanku. Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan tartanka juquraafiyadeed iyo danaha amni ee ku xeeran Badda Cas iyo Geeska Afrika. Sidoo kale, kulankan ayaa muujinaya danaha sii kordhaya ee Maraykanku uu ka leeyahay Somaliland. Is-afgaradka labada dhinac waxa uu muujinayaa in wada shaqaynta Somaliland iyo Maraykanku ay geli karto marxalad cusub oo diiradda lagu saarayo heshiis amni oo dhinaca badda ah. Marka loo eego xaaladda cakiran ee gobolka iyo muhiimadda sii kordhaysa ee Badda Cas, Somaliland ayay dunidu u aragtaa meelaha ugu muhiimsan dunida ee wakhti xaadirkan. Booqashadan ayaana muujinaysa sida ay Somaliland uga dhex muuqato xisaabaadka amniga iyo istiraatiijiyadaha quwadaha waaweyn. Waxaa xusid mudan intii uu socday kulanku in madaxweynaha Somaliland la guddoonsiiyey Airborne Challenge Coin, taas oo ah calaamad lacag bir ah oo astaan u ah cutubyada ciidamada sida gaarka ah u tababaran. Madaxda la siiyana waxa ay muujinaysaa sharaf iyo ixtiraam, xidhiidh adag oo qoto dheer iyo qadarin macno weyn, waxaana la guddoonsiiyaa madaxweynayaasha caalamka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.